Siyaasiyiinta Somaliland ku fekerin haddii Israa'iil aqoonsato, ayagoo ka fekeraya saameynta Israa'iil ay ku leedahay maamulka Mareykanka maanta jirta Trump, waxay ku qancin karaan ruuxooda inuu Trump aqoonsado. Labo, mataqaanaa wadamo kalena way ku dhiiran karaan arrintan oo markii hore ka cabsan jiray inay jebiyaan shuruucdii u taalay AU-da ahayd in ixtiraamo xuquuqdii, in ixtiraamo maaragtay xuduuddii isticmaalka.
Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Wasig, waxaana agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigelyaha Maamul Wanaag Podcast. Israa'iil ayaa dhammaadkii sanadkii 2025 aqoonsatay Somaliland. Somali Public Agenda ayaa daabacday maalmo kadib warbixin gorfaynaysa sababaha keenay aqoonsiga ee saameynta uu ku yeelan karo Somaliland, guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka. Warbixinta waxaa isla qoray Farxaan Isaaq Yuusuf oo ah agaasima ku-xigeenka Somali Public Agenda iyo sidoo kale Aweys oo ah cilmi baare iyo sidoo kale agaasimaha SPA Policy Lab. Waxaan isla gorfayn doonaa aqoonsiga iyo saameynta uu ku yeelan karo regionka. Marka hore kusoo dhawaada Farxaan iyo Aweys Maamul Wanaag Podcast.
Mahad, waa mahadsantahay, waa dhownaha.
Gaar ahaan Aweysa markii ugu horreysay kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad mahadsantahay, waa dhawahay.
Waxaa rabaa ugu horeyn inaan ku bilowno sababaha ku xambaari karo. Dabcan Somaliland 34 sano ayay aqoonsi raadinaysay, laakiin ma kala fiiriya Israa'iil inay noqoto aqoonsiga ugu horreysa ay ka hesho, dad badanay la noqotay la yaab, sababtoo ah Israa'iil Geeska Afrika iyo Soomaaliya saameyn oo galaangal siyaasadeed oo weyn kuma lahayn. Marka waxaan rabnaa inaan marka hore idin weydiiyo, Farxaan aan ku hormari doonaa, motivationka, maxyaabaha ku dhaliyey Israa'iil inay, maxay danay ka dhex aragtay aqoonsigaas?
Dabcan waa saa sheegtay Mahad, waxay ahayd la yaab dad badan ay ka yaabisay, Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn. Sababtan waxay tahay Israa'iil way joogtay, wayna jirtay, dowladna waa ahayd. Somaliland aqoonsi waxay raadinaysay muddo 34 sano ah. Marka maxaa keenay Somaliland inaysan Israa'iil ka jawaabin muddadaas dheer dalabka aqoonsi raadiska ee Somaliland oo keena maanta inay ka jawaabto? Arrinta kale oo keentay layaabka waxay ahayd iyadoo la ogyahay sumcadda Israa'iil ay ku leedahay adduunka maanta,
gaar ahaan dhibaatadii ka
ka geysanaysay, haa, ka geysay Gaza iyo xasuuqii dagaalkaas labada sano socday iyo dhibka geystay iyo sida sumcaddii ay u lumisay ku lahayd. Marka hore iyadoo sumcaddeeda liitay, haddana dagaalkani si xooggan maaragtay dad taageerayay ayaa taageeradii ay keentay inay kala laabtaan kuna soo jeestaan Israa'iil, markaasina su'aalo badan ay geliyaan maaragtay Israa'iil ruuxeeda. Marka taas ruuxeeda waxay keentay, sababta keentay, ayagoo og Somaliland dadka jooga, maamulkooda, dadka siyaasiyiinta ah, inay ku dhiiradaan ruuxoodii inay maaragtay aqoonsi ka raadiyaan. Marka waxaa keena waxay tahay Somaliland waa jirtay, xaalad cusub maysan ahayn, aqoonsigooda muus dhalal maanta, laakiin duruufo soo biiray ayaa waxay si u aragtay Israa'iil inay tahay maanta fursad ay kaga faa'iideysan karto arrintan dalabkan Somaliland. Arrintaasna waxay tahay arrinta Xuuthiyiinta oo dabcan ka howlgala waqooyiga Yaman, oo ah niman aan ahayn dowlad laakiin ah jabhad ka dhisan meeshaas oo lagu eeday inay taageero ka helaan Iiraan, taasoo muddadii uu socday dagaalku ka geysanaysay weeraro.
Dagaalka Gaza,
Dagaalka Gaza Israa'iil u dhexeeyey, Israa'iil ku qaaday, Gaza ku qaaday, ayaa waxay ku haysay weeraro gudaha Israa'iil ay ku qaaday gaaray oo eerbooradii iyo magaalooyinka muhiimka ah saameeyey. Sidoo kale weerar waxay ku qaadeen maraakiib ganacsi oo la sheegay in ay raacsan yihiin Israa'iil iyo kuwa Ukrisnaayba. Marka arrintaas waxay keentay, maadaama Israa'iil ruuxoodii ay kasoo wiiqday kooxihii kale oo Iiraan taageerisay bariga dhexe, sida Xamaas, sida Xamaas ruuxeedii ay wiiqday, sidoo kale Xisbullah Nidaamkii Bashaar Asad meesha uu ka baxay, waxay u aragtay Ay weerartay oo ruuxeedii awooddeedii sidii hore aysan ahayn.
Iiraan lafteeda ay weerartay.
Waxay u aragtay laga yaabaa muhiim in meelaha ay ka imaanaysa halista ay kamid tahay Xuuthiyiintu oo gantaaladii ama sawaariikhdii ay kasoo tuurayeen, missileski gudaha Yaman ay saameyn ku yeelatay xarakadii duulimaadka iyo ganacsi iyo noloshii Israel gudaheeda, in arrintaas ay ka jawaabaan, waxna ka qabtaan, inay bal tagaan, u dhowaadaan, ay saameyn ku yeeshaan meeshii ay halis ka imaanaysay. Marka halista Xuuthiyiinta waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid ah sababaha ku dhiirigeliyey maaragtay Israa'iil inay meeshaan soo fargeliso, ay aqoonsi Falastiin, ay aqoonsi siiso Somaliland. Laakiin markii hore halis meeshan ay kaga jirta ma jirin, oo markii hore Xuuthiyiintu way joogeen, waxay la dagaalameen Sacuudiga, inkastoo mar dambe waawaan dhacday oo dhinaca Sacuudiga aysan hadda halis ka geysanin. Marka halistan cusub ee Xuuthiyiinta ee Israa'iil waxaa loo arkaa inay tahay arrinta usoo jiiday ugu weyn amniga haa usoo jeedisay arrinta Somaliland.
arrinta ugu weyn indhaha Israa'iil Okay.
Meesha juqraafiyan ay ku taalo oo meel muhiim ah oo ah meel kulaalaysa badii cas oo ah marin istaraatiijig ah ay maraan ganacsiga adduunka. Marka taas waa mid. Sidoo kale arrin loolanka u dhexeeya Turkiga iyo Israel ruuxiisa waa mid loo arko inuu yahay mid ka mid a sababaha Israa'iil ay maaragtay ugu soo jeedisay dhinaca Somaliland. Oo dabcan Turkiga loolan wuxuu kala dhexeeyaa Mediterranean Sea-ga, loolan kala dhexeeya Qubrus, wuxuu kala dhexeeya Suuriya, dagaal kala dhexeeya, waxaa loolan kala dhexeeya. Marka loolan mataqaana mandiqada ayaa ka jira Israa'iil iyo Turkiga. Turkiguna mandiqadan, gaar ahaan Soomaaliya qeybta koonfureed, muddadii 10-ka sana u dambeysay saameyn ayuu ku lahay dhinacyo kala duwan ah, dhinaca ganacsiga, dhinaca militariga, dhinaca siyaasadda saameynu ku lahay. Safaaradda ugu weyn ayuu ka samaystay, xarun tababar military ka samaystay ee ugu weyneed banaanka. Marka Turkigu sidoo kale wuxuu ku guuleystay inuu helo heshiisiyo ganacsi ay kamid tahay inay sahmiyaan shidaalka, inay qodaan. Marka arrintaasi mataqaanaa waxay ahayd mid kamid a loolanka udhexeeya labada dhinacba, ahmiyad gaar uu siinayay.
Waxaa leedahay qeyb ahaan xifaaltankii Israa'iil iyo Turkiga u dhexeeyey ee Bariga Dhexe ayaa qeyb ahaan ay Israa'iil usoo maaragtay leexisay Soomaaliya.
Loolankaas u dhexeeya labada dowladeed ee ka jira mandiqada Bariga Dhexe ayaa wuxuu noqday mid hadda kusoo faafay mandiqadan Horn Africa, gaar ahaan Soomaaliya, oo dabcan Turkigu maadaama ay sii xoogeysatay, ay saameynteedii Soomaaliya ay sii xoogeysanayso, waxay u aragtaa Israa'iiliyiintu ruuxoodu halis u arkaan haddii xataa ay gaaraan maaragtay dhinacaas ay gaaraan, maadaama ay aada u kala fog yihiin, inkastoo wax ka dhexeeyaan oo diblomaasiyadda iyo ganacsiga ay wax ka dhexeeyaan, haddana laakiin dhinaca kale loolan ka dhexeeya oo maaragtay isku hayaan maaragtay mandiqada gudaheeda. Midda kalena waxyaabaha loo arki karo waxay kamid tahay Israel dabcan intii dagaalka Gaza uu socday oo dhibaato xooggan u geystay Falastiiniyiinta, waxay lumisay sumcad, iyadoo markii horeba sumcaddeeda ay ku lahayd dunida Islaamka iyo Carabtaba aada u hooseysay. Haddana sumcaddaas hoose xataa waxay galaafa dadkii reer galbeedka oo laga taageeri jiray ayaa maaragtay ka hor yimid, dhaleeceeyey, su-aalna mataqaanaa geliyey, qaarkoodna markii hore ku dhiiri jirin inay dhahaan wax ka socda waa xasuuq, ayaa marka ugu horreysa waxay ku dhiiradeen waa xasuuq, dad siyaasiyiin ah, dad maaragtay hogaamiye ra'yi caamka, dad wariyaal ah. Marka taasna ruuxeeda waa arrin loo arki karo inay ku dooneyso bal in ay maadaama Israa'iil ay gashay muddo go'doon diblomaasiyadeed oo xataa gudaha wadamadii saaxiibada taageeri jiray loo mudaharaadyo joogto ah oo muddo dheer socday intii dagaalka uu socday laga waday, sumcaddaas maarata bal inay soo kabaan, inay soo celiyaan, ay kana baxaan maaragtay go'doonkii diblomaasiyadeed ku jiraan. Sidoo kalena Israel waxay wajahaysa doorasho, ra-iisul wasaare hadda joogana maaragtay eedo la xiriirta musuqmaasuq ayaa u yaalla, oo maaragtay sababaha loo sheegay dagaalkii Gaza inuu qaado waxay ahayd in maaragtay maxkamadihii iyo arrimihii gudaha ka socdaba inuu indhaha ka weeciyo oo maaragtay muddo uu sii joogi karo xilkii. Marka maadaama sumcaddiisii ay xun tahay, dagaalkii Ghazana uusan ku dhammaanin sida ay sheegeen oo ahayd in ay yacni baabi'iyaan dhammaan mataqaanaa jiritaanka Xamaas isu guuleysanin, wuxuu raadinaa bal yani meel uu kaga baxsado arrimahaas uu maaragtay ku kasban karo ra'yi caamka gudaha oo doorasho uu ku heli karo.
Maadaama xisbigiisa uu yahay maaragtay xisbi oo marka la fiiriyo isbahaysi, mataqaana xukuumadda ka dhisan Israel waa isbahaysi, waxaan u badan mataqaana xisbiyada midigta fog ayaa u badan. Marka bal inuu heli karo taageero xataa maaragtay shacabku, inuu heli karo cod maaragtay arrimahan uu sameynayo, maadaama siday u arkayaan in dad muslimiin ah inay kusoo biiriyeen heshiiskii Abraham, oo ah heshiis maaragtay calaqaadka lagula cusboonaysiinayo Israel iyo wadamo muslimiin ay galeen, ay kamid tahay Urdun, Masar, Imaaraadka, ay kamid tahay Morocco, ay kamid tahay xataa Suudaan mataqaana ay kamid tahay, inkastoo aysan weli dhaqangalo xooggan iska dhicin. Marka arrintaas waxay ku raadinayaan bal muslimiintii waddan muslin ah si ay u arkaan ayaan maarata kusoo biirin heshiiskii ayaa loo arkaa. Marka arrimahaas ayaa waxay u muuqdaan sababaha ku riixi karay in Israa'iil aqoonsato xilligan Somaliland.
ku riixi karay Israa'iil Mahadsanid Farxaan. Aweys, waxaa raba inaan ku weydiiyo haddii aad ku daraysid arrimahaas Falastiin Israa'iil ku dhiirigeliyay inay aqoonsato Somalilandna, waa maaragtay noogu dar, laakiin si gaar waxaa raba inaan ku weydiiyo Somaliland oo dal Soomaaliya qeyb ka ah oo muslim ah 100%, Israa'iil oo maaragtay inay aqoonsigii ugu horreysay ka raadiso ama ka hesho, maxaa is leedahay Somaliland waa ku dhiirigeliyeen oo waa gaarsiiyeen marxaladaas oo ilaa iyo meeshaas laga raadiyay aqoonsiga?
Maad aada umahadsan tahay. Tan hore wax badan oo ku daraya ma jirto. Keliya waxaan ku dari lahaa, waxaan ka fiirin lahaa mathalan sida uu Farxaan sheegay, Israa'iil laba problema haysto. Mid waxa waa international u fiirin karna ama global, Maraykanka oo aada ugu tiirsan tahay, oo waa laba, marna waa fursad, marna waa caqabad ay kala kulantay. Fursadda koowaad waxa waaye Trump yaa meesha imaaday. Donald Trump hoggaankiisa aada u jilicsan yahay. Israa'iil sida ay madaxda hore u saameyn jirtay uma saameyn karto, ee way u saameyn kartaa, ee saameynta ay ku yeelan karta Trump aaday u badan tahay.
Wuxuu u jilicsan yahay Israa'iil.
Wuxuu u jilicsan yahay Israa'iil more marka loo fiiriyo madaxdii hore. Marka wax badan ay samayn karaan. Waxaa laga yaabaa haddii madax kale joogi lahayd inaysan ku dhiiranayn. Tan labaad waxay tahay waxaa kordhaya anti Israel rhetoric ku kordhaya, micnaha halhayska looga soo horjeedo, sida Farxaan sheegay, Israa'iil. Maraykanka waagii hore saameyn weyn ay ku lahaayeen shacabka guud ahaan, laakiin hadda jiilka soo baxayo ee Maraykanka ah qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil inay tahay state xasuuq sameeya oo dad haysta, masawirka noocaasay haystaan. Now waxaa u baahan tahay marka awooddaada inaad ballaarisido, adiga aad awooddaada ku talagashid si aad isugu filnaatid regionkan, si aad uga survive garowdid. Maxaa yeele Maraykanka mustaqbalka hoggaanka soo socda waxay u badan tahay inaysan ugu jajabnaanin Israa'iil sida hadda ay ugu jajaban yihiin.
Marka jaaniskan ka faa'iidaysta isleeyihin.
Jaaniska inaad ka faa'iidaysto.
Muddadan yaruu Trump joogo.
Haa, sidoo kaleete saameyntaada regionka inaad kordhisid, maxaa yeele inaad isku filnaatid kuuma filna keliya inaad mandiqada yaroo Israa'iil ku taala ku ekaatid. Waxaa u baahan tahay saldhigyo inaad samaysatid oo ka baxsan regionka ama the entire, maxaa la yihahdaa, Middle Eastern saameyn ku leh. Somaliland maxaa hadda keenay haddii aan usoo laabto in waxaan is leeyahay kow, sida aan ka aragnay madaxda dowladda hadda joogta ee Soomaaliya, rajo weynaa jirtay oo ah maamulka Cirro markuu imaado in dowladda federaalka isku soo dhawaadaan.
Ayaga maadaama ay pro unity something yihiin.
Ha, marka wada hadal.
Inkastoo dad Somaliland ka dhex jirta ay tahay inay maaragtay Muqdisho u dhow yihiin. Oo waagii mucaaradka ahaayeen.
Marka waxaa jirta markii uu madaxweyne Cirro imaaday meesha, wuxuu kala kulmay culeysyo. Waxaa jira waa marka hore deep state oo ku xoogeystay qadiyadan iyo gooni goosadka oo maamulka ka mid ah. Waxaa kaloo saameyn weyn ku leh Somaliland hadda inay arrintan qaadato shacabka waddanka, gaar ahaan jiilka cusub ee dhashay ee sideetameeyadii ilaa iyo Ilaa 90-meeyadii dhashay.
90-meeyadii. Ilaa 2000.
Ilaa 2000 oo qadiyadan Aada iyo aad lagu soo barbaariyey. Marka madaxdii waxaa ka tambadiyey oo ka saameyn batay shacabku waxay aaminsanaayeen iyo qadiyadan si ugu jajaban yihiin. Marka midda koowaad waxaan isleeyahay aniga kow, culays aada u fara badan oo madaxda Somaliland ka haysta shacabka gudaha iyo diasporada bannaanka ee Somaliland ayaa soo dedejisay hadda inay qaataan oo ama aqoonsi ay u raadsadaan xitaa Israa'iil, ama Israa'iil aqoonsiga usoo bandhigtay inay hadda aqbalaan. Waxaa jirta in wadahadal hore uu jiray oo si hoose ah oo Israa'iil iyo oo la sheegay oo warbaahinta qaar ay qortay, oo la sheegay in wadahadal hoose uu jiray, laakiin mar kasto Israa'iil dhinaceeda weli aysan gaarin marxalad ay u baahan tahay inay aqoonsato Somaliland. Dhinaca kalena madaxdii Somaliland pressureka maanta haysta madaxda joogta in la eg ma haysan. Marka pressurekii halkan wuu kasoo kordhay, Israa'iilna baahida ay u qabto inay ballaariso juqraafigeedana hadda wuu soo kordhay. Marka gaar ahaan marka la fiiriyo, sida Ustaad Farxaan uu sheegay, dagaalkii Qasa markuu bilowday oo Xisbullah ay ku biirtay oo Xuutiyiinta dhinaca uga biireen, dan waxay u baahatay inay ballaariso scopekeeda, juqraafigeeda inay ballaariso. Marka arrimahaasaa isa saameeyey ayaan isleeyahay.
Arrinta aa sheegtay, Aweysow, oo yacni in deep state-ka iyo dhalinyarada arrinta oo gooni goosadka aada lagu barbaariyey, markii hore waa soo jirtay oo dee xilligii Muuse Biixiba hadda waa jirtay, laakiin ma isleedahay maadaama xisbiga hadda talada hayo oo Madaxweyne Ciro uu madaxweynaha u yahay, Somaliland gudaheeda loo arkayay inay maaragtay qadiyadda Somaliland aanay dhab ka ahayn oo Muqdisho ay xiriir la leeyihiin, maaragtay in dib loo midoobo, in laga wada hadla ay u furfuran yihiin, inay isdhaqaayiin oo ay dadkii u muujinayaan inay bahasha serious ka tahay, culeyska ka yarayaan oo ay meeshaas la aaday sheekadii?
Well, aniga ilama ahan sidaas inay tahay. Weli waxaan is leeyahay inay kaalin weyn ku leedahay. Waa marka hore Israa'iil oo la soo doonatay waxaan.
Marka waxaa leedahay waa lala soo doontay mashruucan.
Waa lala soo doontay, haa.
Ayaga ma raadin.
Haddii ay su-aal gelin lahayd, way raadiyeen, of course, horey way u raadiyeen. Saa hore u sheegay, waxaa jiray wadahadallo hoose, laakiin weli Israa'iil diyaar uma ahayn. Duruufta hadda ku qasbaysa inay saldhig hesho, inay calaaqad cusub samayso Horn of Africa, gaar ahaan mandaqadan istraatiijiga ah, baahidaas ma jirin. Hadday aada u soo xoogeysatay. Marka haddii mar lala soo doontay maamulkii, waa midda koowaad. Waa midda labaade, culays aada u fara badan oo gudaha ka haysto, wuxuu ku qasban yahay marka inuu tallaabadii qaado. Marka waxaan isleeyahay labadiyaa marka
Wuu go-aansada mase ku qasban oo ku qasbanaa?
Waxaan isleedahay, waxaan isleeyahay inuu ku qasbanaadaan isleeyahay.
Okay, marka xoogagaas kaloo jira isleedahay way ku cadaadiyeen.
Way ku cadaadiyeen aada iyo aad, soo doonashadii iyo xoogagii maaragtay gudaha ka jiray oo ku cadaadiyey inuu qaato.
Farxaan,
Haddaan ku daro tan, doodaas waa dood maaragtay maangal ah. Tan kaloo aan ku dari karo waxay tahay, maxay u aqbalin ruuxoodu? Dabcan Somaliland waxay raadinayeen 30 sano waxayd aqoonsi. Hadda waxa qarsoon maahan inay aqoonsi helaan. Hadda ma ahayn wax hadda dadka ku cusub ama la yaabayaan.
Wax cusub waa Israa'iil.
Laakiin cidda ay ka heleen, cidda ay ka heleen waxay tahay wax la yaab leh oo yacni u bilowday aqoonsiga. Marka ayaga waxaa laga yaabaa ayagoo og riskiska ay leedahay Israa'iil inay ku aqoonsato, weliba xilliga maaragtay jira oo dagaalkii socdo, weli dhammaynin, settlement laga gaarin, Israa'iil ay diidan tahay two state mataqaanaa solution ay diidan tahay oo ay ku dhigan tahay, u ogoleyn Falastiiniinta xuquuqdii ay lahaayeen dowladnimada ogoleyn, ayaa su-aashu waxay tahay, ayaa su-aal keenaysa weyn dhalinaysa. Marka waxay u muuqataa inay dadka siyaasiyiinta Somaliland ku fekereen haddii Israa'iil aqoonsato, ayagoo ka fekeraya saameynta Israa'iil ay ku leedahay maamulka Mareykanka maanta jirta, Trump, waxay ku qancin karaan ruuxooda inuu Trump aqoonsado. Labo, mataqaanaa wadamo kalena way ku dhiiran karaan arrintan oo markii hore ka cabsan jiray inay jebiyaan shuruucdii u taalay AU-da, Ahayd in la ixtiraamo xuquuqdii, in la ixtiraamo maaragtay xuduuddii isticmaar ka tegey. Marka hore arrimihii shuruucda ilaalintooda iyo dastuurada ilaalintooda iyo international lawga, waxaas marka hore waxay ahayd caqabad hortaagan wadamada qaarkood inay tilaabsadaan. Marka maadaama Israa'iil ay tahay dowlad mataqaanaa law breakingka caan ku ah oo sharciyana hoggaansamin, qaanuuna qabanin, oo waxay ay samayso, waxay u fikri karaan mataqaana Israa'iil waxay inis wax kasta samayso, mataqaana kuwa kale qiili u heli karaan, protection Maraykanaa siinaa berri oo hadda maanta u jooga oo maarata taageero u ah. Marka aragtidaas waxaa laga yaabaa waxaas wax weyn risk ay u qaateen waxay tahay intaas, yacni nimankan wax calaaqada ay leeyihiin iyo lobbyga Maraykan ay ku leeyihiin iyo saameynta ay leeyihiin inay ka faa'iideysan karaan maarata, xataa wadamo kale markii hore aan ku dhiiri karin inay dhahaan arrintan waa samayn karnaa markaan, maadaama aysan jirin tilaabo laga qaaday xagga sharciga dawliga wax Israa'iil ay samaysay.
Intaanan saameynta u galin, shukran Farxaan, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo: dal hadda soo labeeyey Israa'iil oo aqoonsada ma jiro. Dadka gorfeeya arrimaha arrintan qaarkood waxay saadaalinayeen maybe bisha afraad, Abril oo kale, inuu maaragtay dal labaad oo kale soo raaci karo. Sidee u aragtaan trendigan hadda? Maaragtay waxaan joognaa hadda January, maaragtay dal labaad oo aqoonsaday Israa'iil ma jiro. Ma meeshaasay ku joogsanaya? Ma dalala la fili karaa inay dib u raacaan, inkastoo hadda wadamadii qaar oo loo badinayay inay aqoonsan karaan, sida South Sudan oo kale, ay soo saareen warqado oo ay ku taageerayaan midnimada Soomaaliya iyo territorial integritygeeda?
Haddaan bilaabo, aniga ku bilaabo aniga horta hadda caalam waxaan joognaa sharciga dowliga, international lawgii, uu maaragtay ixtiraamkiisa aada u yaraaday, oo waddamadii waaweyneed ahayd inay ayagu hormuud u noqdaan ilaalinta sharcigaas ay ku tumanayaan, sida Maraykanka, Ruushka, waxay rabaan sameynayaan maanta. Ruushka Ukraine uu qabsaday, wuxuu rabo sameynaa. Maraykanka mataqaanaa madaxweyne waddan madax bannaan oo soo qaatay, soo keensaday, maxkamadeyna.
Anaan acting.
Haa, kuwa kale wuxuu uga hanjabaa hadda mataqaanaa Yurub ay xataa kamid tahay Yurub, haddii aadnaan canshuur kusoo rogi weliya, haddii aadnaan ogolaan inaad Greenland iga gadanin, ya tariffka ku siyaadina. Micnaha waa caalam oo mataqaanaa xoog ya realpolitik, caalam xoog la isticmaalaho, siyaasadaha lagu xaqiijinayo ujeedooyinkooda xoog lagu xaqiijinayo la joogaa. Marka way dhici kartaa wadamada qaarkood, maadaama ay helaan that opening, yani fursaddaas, inayba iska dhaafaanba qaanuun iyo sharci iyo mataqaanaa ururadii ku jiraan xubnaha ay ka yihiin, waxa u yaal inay iska dhaafaan ay maaragtay wadamada saameynta ku leh dhaqaale ahaan inay ixtiraamaan ama ay yeelaan waxay rabaan waa laga yaabaa. Laakiin wadamo fara badan risk noocaas qaadan maayaan, sababtu Africa markaad fiirisid waxay ku kooban tahay waa multi ethnic, waa wada dhammaantood dad kala duwan, kala diimo, kala luuqado, kala waa qowmiyaad kala duwan waaye. Warka wadanina ma raba ruuxiisa Afrika ku yaalla in uu maaragtay asagu qaado tilaabo dib ugu soo laaban karta waddankiisa. Oo haddaad u ogolaato waddan gobol ka mid ah.
Kaagana ma diidi kartid
Gobol ka mid ah inaad aqoonsatid. Hadda kuwaad aqoonsata ayagu ruuxoodina waxay aqoonsan karaan kuwa gooni goosadka ah ee qaba tabashooyinka iyo deegaankaa jooga.
Doodii gooni goosadka waddankaagana Ma diidi kartid.
Haa. Ma diidi karta, haa. Waa adiga ruuxaada dad gooni goostayaal meel joogaad waxaa siisay.
Aad taageertay.
Ayaa taageertay. Marka kuwo kaloo kula dagaashanay markii hore oo jabhadahan kula dagaashan hoy sii jiray ama taageero sii jiray, waxay u helayaan qiil mataqaanaa ay ku isticmaalaan adiga maaragtay kaas horjeeda. Taas horta waxaan is leeyahay Africa markaad fiirisid oo duruufta noocaas ah ma u samaynayso wax micno ah, ma way ka feejignaan doonaan. Wadamada qaarkoodna Somaliland iyo Soomaaliya wax micno uma fadhiyaanba, waayo wax kala dhexeeya ma jiraan, way ka fog yihiin. Markaad fiirisid caalam kalena waa ka fog yahay. Hadda wadamo waaweyn oo isku haya caalamka iyo marinada iyo meelaha mataqaanaa geostrategiga ah, waxoogaa ayaga ruuxooda mataqaanaa China oo kale, Ruushka kale un baahna in wadda arrimahaas u farageliyo sida ka muuqatay, wayna sheegeen. Marka markaan soo koobo, waxaan is leeyahay ila muuqataa, anagoo tixgelina duruufaha hadda jira adduunka iyo sida uu hooseeyo ixtiraamka sharciga dowliga ah, sharciga caalamiga ah.
Way dhici kartaa wadamo qaar inay sameeyaan waxyaabaha qaarkood, laakiin haddana maslaxad uma jirto wadamadooda. Sidoo kalena wadamadaas noocaas oo kale waxa laga yaabaa inay kugu soo laabato tilaabada ay qaadayaan saameyn ku yeelato gudahooda. Marka hadda aniga filashadaas waxaan is leeyahay wuxuu noqon doonaa mid ku ekaata Israa'iil.
Israel, okay.
Ku ekaata, waayo Israa'iil ruuxeeda waa waddan aan la raaci karin waxay samayso, waa waddan ama sharciyada ixtiraamin oo ama qaanuun ogolayn oo u aragta inay ka sarreyso mataqaana international lawga. Marka u malay malahayga aniga inay wadamo kale soo raaci doonaan tilaabada.
Aweys, maxaa ku daraysaa taas?
Ha, waxaan ku dari lahaa waxaa jirta dowlad oo isku xiro weyn u ah mashruucan oo ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka ayada laftirkeeda, sida Farxaan sheegay, waxaan dhihi karnaa waa dowlad ilaa xad markaa fiirsid aan u hoggaansamin shuruucda. Markaa fiirsid dowladaha hadda ay ku lug leedahay, colaadaha ka jira dhexdooda, ururada aan dowliga ahayn, ashkhaasta ee la macaamisho, si waxaa isku leedahay international lawga ama qaanuunka caalamiga ah ilaa xad maaragtay waa dowlad isku dayda inaysan dhowrin. Marka dowladdaas oo udub dhexaad u ah mashruucan, isku xirkiisana aada uga shaqaysay sida la sheego, waxaan isleeyahay waxay leedahay dabeecad ah markii deegaan ay kala kulanto culays inaysan hore iska dhiibin. Waxay samaysaa, way u kaadisaa, way qiimaysaa marxalad iyadoo marna aan gacmaha kala bixin deegaankaas. Dowladda noocaasa marka waxaan isleeyahay aniga kuma qiimeyn karno dowlad labaad inay soo laabato waqtigaa sheegtay Abriil oo kaleete. Waxaan isleeyahay duruufo jira awgeed. Kow, waxay sameyn doonaan dowladaha mashruucan dabada ka riixa, micnaha dowlad kale inay soo raacdo waxaa ka shaqeyn doona of course dowladihii hore uga shaqeeyay mogta dabeecaddooda inaan isla akhrino waayo. Kow, waxay qiimeyn doonaan horta Soomaalida si uga falceliso, dowladda Soomaaliya ilaa intee itaalkeedu gaarsiisan yahay. Kuma degdegayaan, macnaa waxay qiimeynayaan adiga maxaad samayn kartaa, ilaa intee la eg isbahaysi samayn kartaa, diblomaasiyadaada awooddeeda intee la eg tahay, tallaabada labaad intaysan qaadin. Tan labaad waxaan isleeyahay waxay qiimeynayaan oo kale waddanka doorashoo galaya. Hadda waxaa la sugayaa May in waqtigii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha mandatekiisa uu dhammaado. Waxaa laga yaabaa inay qiimeynayaan si guudba horta dowladda Isbedel ka dhici kara inay qiimeeyaan and then wixii tallaabaa inay taas ku eegayaan.
Isbedelka ka dhici kara Soomaaliya.
Waxaa kaloo jirta hadda Soomaaliya keliya kuma koobna marxaladda hadda aan akhrinayno. Waxaa fiican inaan isla akhrino guud ahaan qeybahan kala duwan ee calaaqada la leh gooni ugoosatada ee regionkan ee Badda Cas ku xeeran. Tusaalahan Yaman, sida Yaman hadda ay ugu guuleysato Sacuudiga shaqada uu ka wado koonfurta Yeman, golihii isku magacaabay inay rabaan inay koonfurta gooyaan, sida ugu guuleysto, sida uu uga miro dhaliyo. Number labo, dadaalada hadda Suudaan ka socda sida looga shaqaysiiyo, iyo guud ahaan isbahaysigan Sacuudiga iyo Masar iyo Soomaaliya hadda la rajeynayo oo laga yaabo Jabuuti xitaa inay kaalin ku leedahay, sida uu u shaqeeyo ayay ku xirnaan doontaa in waddan labaad ama saddexaad ama waddan kasta wuxuu ahaadaba uu aqoonsigan soo labeeyo. Marka waxyaabahaasay qiimeynayaan isleeyahay, kadib ay tallaabo qaadayaan cidda barnaamijkan ka shaqeynaysay ee horaantiisii.
Arrin waxaa aada umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan si implicationka, saameynta aqoonsigaas uu ku yeelan karo Soomaaliya inaan wax yar isdul taagno. Farxaan rabaa inaan ku hormaro within Somaliland. Hadda dowladda federaalka madaxdeedii ugu sarreysay, madaxweyne, ra'iisul wasaarihii, waxay tageen Laascaanood, oo dabcan juqraafi ahaan British Somaliland qayb weyn oo ka mid ah laga dhisay maamulkaas. Doodo oo Awdal State in la dhisa iyo ayaa hadda soo badanayo. De ani hadda ma garan karo sida ay dowladda federaalka ku taageeri karto qorshe noocaas ah. Marka aqoonsigan saameyn noocee ah ayuu gudaha Somaliland ku yeelan karaa?
Horta aqoon dabcan saameyn wuu yeelan doonaa, oo hadda ruuxii saameyn uu leeyahayba bilow ah. Inkastoo ay tahay mid maarata dad in badan aan muuqanaynin. Laga Horta saameynta ugu horeysa waxay tahay Somaliland markii hore waxay ahayd xaalad gudaheeda isku kooban oo iska degan markii la fiiriyo Soomaaliya inteeda kale ayay ahayd oo ka soocan. Hadda ruuxeeda xaaladdan waxay abuurtay xaalad oo yani ciidameyn ah oo xaalad ammaani gelisay, waayo maaragtay dareenay abuurtay arrintii dad banaanka kasoo horjeeda. Marka dareen xaalad markii hore waxay ahayd yani xaalad military oo security ayaa ka abuurmay mataqaana Somaliland iyo feejignaana ka abuurmay oo wax ugu horeeyo la arki karo maaragtay cabsida laga qabo sida dad inay falcelin laga sameeyo oo violent ah maaragtay aqoonsigaas oo gudihii Somaliland ah. Sidoo kale waxyaabaha Somaliland hadda gudi taas marka la fiiriyo ruuxeediina diyaar waxay hadda bilaabeen, dabcan muddana u socotay, inay ciidamo qoraan oo ay mataqaanaa ay soo bandhigaan, shalay ay soo bandhigeen oo dabcan ku beegeen maalinka caleemasaarka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Waa dowlad goboleed cusub oo maaragtay dowladda federaalka taageertay oo dhistay. Marka horta xaalad ciidameyn ah ayaa ka socota deegaankii oo qeyb ahaan mataqaana ruuxeeda looga jawaabayo maaragtay aqoonsigan iyo maaragtay in wixii la adkeeyo. Marka arrimaha kale waxaa kamid a waxay imaan kartaa dadka ruuxeeda dareenkii dadkii hadda Awdal oo kale dadka degan oo markii hore tabashooyin qabay xagga matalaadda iyo awood qaybsiga iyo in mashruucan xataa ruuxooda kuma qanacsayn ruuxooda oo yani maadaama ay deegaanka degan yihiin, way deganaayeen, qeybay ka yihiin, laakiin haddana matalaad tabashooyin qabaan ruuxooda. Waa dhici karta in dadkaas mataqaana ay kacdoon sameeyaan, way dhici kartaa. Waa arrimaha laga cabsi qabo inay yimaadaan. Diidmo dadka timaada qaarkood waa imaan karta, dadka inay diidaan arrintaas, ay isku qancin in ayagoo dad muslimiin ah, Soomaali ah.
Sababo diimeed.
Sababo diimeed ah u arka oo maaragtay ka mid ah dad muslimiin ah, dad Soomaali ah.
Gaar ahaan in Abraham Accord lagu biiro oo kale iyo
Abraham Accord, ha, in la qayb laga noqdo, la saxiixo, inay ay ruuxooda ku tahay sumcad darro. Marka dadkaas inay diidmo muujiyaan, inkastoo hadda culimo badanoo hadda diiday ay yar yihiin oo dadka badnaay magaca lahay ee heer Soomaaliyeed ay weli aysan hadlin dad, laakiin haddana diidma ka imaan karta oo dadka inay dowladdii ku diidaan. Dowladda ruuxoodii waxay samaynaysaa caburin oo arrintii way aamusinaysaa, way xakameynaysaa, maadaama ay og tahay in radi ficli ka imaanaya gudaha uusan ahayn mataqaanaa mid si guud u ah positive dhammaantiis. Inkastoo dadka qaarkood dabaaldegeen, ay soo dhaweeyeen, haddana dadka maangalka ah oo maarata hoggaanka u ah bulshada qeybeeda kala duwan, dad fara badan ayaa weli aan hadlin oo aamusan. Hays dhaheen marxaladdan waa marxaladdii saxdaad maahan laga jawaabi lahayd, aad samayn lahayd mataqaana falcelin. Laga yaaba in dib u dhiganayaan. Marka taasna way imaan kartaa oo maaragtay waxaa ku imaan kartaa bulshada inay kala qaybsamaan ruuxoodii oo ay u arkaan maaragtay in aqoonsiga oo meel khaldan la geeyey ay kasoo hor yimaadaan, ay dhahaan maaragtay dadkii markii hore aamusnaay oo arrintan goonigosadka iyo oo hadda Awdal ay kamid yihiin inay banaanka yimaadaan waa dhici kartaa. Waxaa dhici kartaa oo arrintan keeni kartaa in kooxaha hubeysan ee aan dowladda ahayn ruuxooda ka dagaalama Soomaaliya ay noqoto fursad ay dadka askaraystaan, deegaanadaas ka howlgalaan, waa dhici kartaa, ayuu ku marsiyoonaya imaatanka Israa'iil iyo calaaqada Israa'iil iyo yaa way dhici kartaa in noqoto meel ay ka howlgalaan oo cusub oo ka duwan meelihii hore ay ka howlgali jireen. Waxaa kaloo dhici kartaa loolan maaragtay awoodaha udhexeeya inuu meesha ka furmo, awoodaha taageersan. Dabcan Israa'iil waxaa garab ku ah Imaaraadka oo maalgashi ganacsina kule meeshii, joogitaan mataqaanaa kule. Haddana dowladda Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay baabi'isay heshiisyadii ganacsi iyo iskaashigii amni ay la lahaayeen, ay kamid tahay maamulka dekedda Berbera iyo labadaas dowladood oo dhinaca kale mataqaanaa kaga soo horjeedaan wadamo kale waaweyn inay maarata meeshii Sacuudigii, Turkidii, Qadariyiintii, Jabuutiyiinkii maaragtay inay sameeyaan isbahaysi maaragtay ku taageerayaan dadka tabashooyinka gudaha qaba oo ay rabaan inay ku dhicisayaan dhaqangalka maaragtay aqoonsiga Somaliland oo laga dhigo meeshii meel aan ammaan ahayn oo maaragtay cidba ka shaqaysan karin. Waxaa dhici karta ruuxoodii inay halis u noqoto maaragtay dabcan Xuutiyiintu way ku hanjabeen inay samayn doonaan, ay noqon doonaan target oo sharci u tahay maaragtay meeshaas haddii ay soo degaan, ay soo degaan Israa'iil. Waxaa dhici karta inay sugin baa dhici karta, waa laga yaabaa intii Israa'iil soo degayso.
Amni dara.
Marka amni darro oo waa dhici kartaa.
Ayaa dhici karta.
Ayaa dhici karta.
Marka duruufo badan oo intaas dhan mataqaan waxay dhib ku tahay. Marka teeda kalena dowladdii maamulka ka jira meesha shaqadiisii dhammeed wuxuu u wicinaa maaragtay ammaan. Marka hore ay ammaan ku mashquulsanayn, hadda in ammaankii gudaha la waardiyeeyo, askar banaanka lasoo dhoobo, yani cabsi, yani wax dhicin ayaa ruuxoodii galeen, xaalad diyaar garoobahoo feejignaan dheeri ah ka mashquuli karta waxyaabihii kale marka tan ruuxeeda culays u keena.
oo mashquulin kara waxyaabihii kale oo ka shaqeyn
Marka iyadoo faa'iido aan la gaarin mataqaana aqoonsigan u dhalo, hadda ruuxeeda waxaa muuqata feejignaan sida ka muuqata deegaanka baaritaanka. Marka cabsidaasaa marka imaanaysa jirta oo ay maaragtay.
Mahadsanid. Waxaan rabaa Aweys inaan weydiiyo dowladda federaalka saameyn noocee ayuu aqoonsigan ku yeelan karaa? Waxaa ogeyn isafgaradkii Somaliland iyo Ethiopia inuu dowladda federaalka ka weeciyey dagaalkii ay kula jirtay Al-Shabaab. Dagaalkaas diblomaasiyadeed oo Ethiopiana u qaatay sanad, hadda dowladda sanadkii ugu dambeeyay ku jirtaa. Xaaladan siyaasadeed ee hadda ku furantay saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa?
Waxaan is leeyahay saameyn oo marka hore waxaan kasoo qaadi karnaa madax banaanidii markeedii horeba iska daciifka ahayd, haddana in muxuu ahaa ay toos meesha inay uga bixi kartay suuragal tahay. Sidoo kaleete dowladda Soomaaliya hadda sida madaxda qaar ay sheegeen, lacago malaayiin dollar ah wuxuu uga baxaa lobby inay ka sameeyaan Mareykanka iyo
ururada ay xubnaha ka yihiin.
Xubnaha ka yihiin Soomaaliya. Hadda waxaa laga yaabaa tusaalahaan haddii 50 milyan ay ku baxdo sanadkii, waxaa laga yaabaa in la laba jibaaro lacagtaasna. Waxaa laga yaabaa in laga maarmaan ay u ahayd in lagu bixiyo duruufaha waddanka gudihiisa ka jira, laakiin haddana ay kalifayso in sovereignty ama madax banaanidii si loo ilaaliyo lacagtii xaggaas
maadaama ay dowladda federaalka tahay midda mas-uulka ka ah sovereignty-ga.
Aad iyo aad. Lacagii in xagga loo weeciyo. Marka taas waa dhaqaale, mid waa sharciyada oo hadda dowladdii Soomaaliya hadda mar dhow ay isku dayeysay inay soo celiso aayar aayar sovereignty, madax banaanidii. Qaab de facto ma ahayn, de jure usoo celinaysay, si sharci usoo celinaysay ama sida qaanuunka caalamka u aqoonsan yahay, ayada inay gacanta ku hayso madax banaanidii. Matalan hawadii oo kaleete inay gacanteedii soo gashay sanadihii ugu dambeeyey oo muddo laga soo shaqeynayay. Laakiin waxaasoo dhan dhaawac weynay ku tahay oo laga shaqeynayo in muddo ah. Maxaa yeele haddii wasiirka arrimaha Israa'iil inta diyaarad soo dansada Hargeysa imaado, de wax kalena waa suuragal inay dhici karaan.
dibadda Israa'iil iman karo Hargeysa.
Marka waxaan isleeyahay marka taas oo khuseysa qaanuunka caalamiga iyo sovereignty-ga, sidoo kale dhaqaalihii, amniga sidoo kale saameynay ku yeelan kartaa. Waxaa laga yaabaa wiilashii dhalinyarada ahaa ee dowladdii ku kacsanaa ayakoo isleh muxuu ahaa sii xoojiya shaqadan aa wadaan, legitimacy-gana sii xoojiya, inay dhibaatooyin ka geystaan ama culays saaraan dowladdii Soomaaliya oo resourcegeedii u weecisay muxuu ahaa banaanka iyo attentionkeedii.
meelo kale.
Waxaa kaloo laga yaabaa inay helaan dad badan oo ay qortaan oo ay suuragal tahay inay ku carqaladeeyaan amniga Soomaaliya keliya maahee, de waddamada deriska inay ku carqaladeeyaan ayaa suuragal ah. Marka ciladahaasaan isleeyahay way keeni kartaa.
Arrimaha Soomaaliya si u saameyn karta arrimahan, maxaa ku dari lahayd, Farxan?
Dabcan Aweys uu sheegto in waaweyn waaye. Arrin kaloo muhiim waxay tahay arrintan siyaasadda arrimaha gudaha horta way saameynaya, si xooggan u saameynaya, weliba Soomaaliya iyadoo ku jirta duruuf adag oo dhinaca doorashooyinka muran uu ka taagnaa, dastuurkii la bedelay, doorashada mataqaanaa la qaba lahaa 2026 May wixii ka dambeeya oo aan caddayn, oo siyaasiyiinta qaarkood dalbanayeen in loo helo heshiis laga gaaro arrintaas. Marka waxay u muuqataa in ay sii yareynayso fursadda heshiis laga gaari karo xilli dhow arrimaha doorashooyinka, waayo dowladdii dhexe waxay ku marsoo doontaa annaga arrin ka muhiimsan doorasho ah oo arrin annagu aan ka dhexaysa ah, gudahanaga ah, wixii aan wada lahayn dhammaantood lagu soo duulo. Marka teen dooranaa, marka ma tan gudahan ku mashquulnaa mise wixii guud oo jiritaankanagii ahay, existential threat guudaa yimid, ma ayadan wajahnaa oon ka shaqeynaa siina mudnaanta?
Tanna waan isla leenahay, waa noo joogta, mayaan soo laabanaa. Marka tan waxay sii adkeynaa marka muranka siyaasadeed ee gudaha ay sii adkeyn doontaa, ayagoo siyaasiyiinta dowladda mucaaradsan maaragtay ku qasbi doonaan, ku saari doonaan pressure fara badan in dowladda isku gambanin ama aysan marsi ka dhiganin difaacitaanka madax banaanida, ayadoo rabta inay sii joogto kursiga yani muddada ka fog laba 15-ka May 2026, in hadda arrintii laga arrinsado, ayadoo shaqadiina la qabanayo kale ee maaragtay difaacitaanka madax banaanida, dhinaca kalena maaragtay bar socoto in heshiis laga gaaro doorashooyinka.
Si usii
Marka arrintaas marka waxaad moodaa inay noqon doonto isdiidmo oo siyaasiyiintuna iyo mucaaradka ah dalban doonaan: war hadda arrintan ka hadalno, arrintan noo kaadiyey oo maaragtay xukuumad mandate leh oo la doortay arrinta ka shaqeyso, haloo garab istaago oo aan maaragtay lagu haysanin doorashooyin. Marka arrintaasna way sii adkeyn doontaa oo culays fara badan ayaa maaragtay ay keeni doontaa. Teeda kalena Soomaaliya waxay u keeni doontaa, waxay geli doontaa siyaasadda arrimaha dibadda ruuxeedana way bedeli doontaa Soomaaliya. Soomaaliya oo dowlad iska daciif ah oo maaragtay magacyo kala duwan lagu sheego, inay tahay failed, inay tahay fragile, inay magac yarta lagu sheego, laakiin dowlad nugul waaye markii la fiiriyo hadda soo kabsanaysay. Arrinta marka kabashadii dowladda oo hay-adaheedii iyo way wiiqmi doonaan. Teeda kalena arrimaha dibadda Soomaaliya waxay noqon doontaa kuwo marba isbahaysi raaca. Hadda Soomaaliya waxaa sida u muuqato waxay u janjeersatay isbahaysiga Sacuudiga, Turkiga, Masaarida, oo ah isbahaysi u arka halis maaragtay arrinta Imaaraadka ay ku wadaan Soomaaliya iyo Israa'iil oo kusoo biirta arrintii meeshaan. Marka taas ruuxeeda waxaan is leeyahay arrin la dhayalsan kara ma ahan, waa arrin saameyn ku leh
Waa isbeddel ku imaanayo siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya
ku imaan doona, waxayna saameyn ku yeelan doontaa xataa ruuxeeda siyaasadda arrimaha gudaha ku yeelan doontaa saameyn, oo isbahaysiyaas ruuxooda in rabaan inay dhiirigeliyaan qof ay ku kalsoon yihiin inuu joogo oo kala shaqeeya maaragtay xilligan adag.
Doorashadii saameynaya.
Xilligan adag, haa, xilligan adag. Haddii waxaa laga yaaba inay ka cabsadaan haddii uu yimaado transition mataqaan wax ka imaan doona, waxaa laga yaaba qof dhinaca kala taageersan oo siyaasadaha dhinaca kala raba inuu yimaado oo maaragtay fogeeyo mataqaana awoodahan, awoodahaasna maaragtay halkaas ay ku lumiyaan masaalixdii qaran ay ka lahaayeen maaragtay meesha ay ka lahaayeen. Marka arrintan waxaan is leeyahay waa waxyaabaha factor muhiim ah ay tahay in la fiiriyo oo saameyn ku yeelan doono sidii xataa u fikirayaan siyaasiyiintu, in siyaasiyiinta mucaaradku arkaan in maaragtay awoodo kale waxaan riixayaan, in xataa mucaaradku ruuxda awoodo kale ay ku riixayaan dowladda inay cadaadis saaraan. Marka arrintu marka ruuxeedu waxay sii adkeyn doontaa maaragtay isbahaysiyada noocaasa iska soo horjeeda, siyaasaddii gudahana saameyn ku yeelan doontaa.
Ways.
Ha, dhinacyadan ka fiirinayno o dhan waxay ahay mugtaa dhinacyada negative-ka ah, laakiin arrintan laftirkeeda waxay yeelan kartaa positive.
Positive.
Matalan positive-ka hadda dhinaca negative-ka aan ka fiirinay oo ah inay marxaladan kala guurka ah haadaan ka sii rito oo isfahmwaagu sii adkaado, ayada laftirkeeda waxaan dhihi karnaa waxay soo dadejin kartaa in la isfahmo, in deg deg la isku fahmay soo dadejin kartaa. Tusaale ahaan, haddii culays lagu saaro dowladda federaalka ah si ay sharciyad u hesho ama dowlad sharciyad leh ee u imaado waddanka si ay u difaacdo, waa in la heshiisiiyaa dhammaan qeybaha gudaha. Taas oo ay sababtana isbahaysiga hadda Soomaaliya laga yaabo inay caawiyaan, ay ku qasbaan dhinacyada oo dowladda ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa inay soo dedejiso in laga heshiiyo doorashadii. Ayada xataa waa positive aan u qaadan karnaa. Waxaan positive u qaadan karnaa oo kaleete Sacuudiga oo kale, Soomaaliya arrimaheeda aad uma daneyneynin si marka loo fiiriyo, iyo guud ahaan regionka inuu cayaaro kaalin oo hoggaan inuu cayaaro. Sacuudiga aad uma ahayn mid ugu carbisan, u diyaarsan maahayn, active ma ahayn. Hadda waxaa suuragala marka maadaama uu dareemay khatar gooni goosato ah oo xuduudiisa ku aadan, khatartaasoo ilaa Soomaaliya isla xiriirsan, ilaa Suudaan, ilaa iyo Libiya isla xiriirsan, wuxuu ku qasbanaanayaa marka inuu faragelin toosa sameeyo, dowladdii Soomaaliya toos u taageero, institutionskii taageero, ciidamadii in dib loo dhiso ka taageero Soomaalida. Waxaan is leeyahay dhinaca negativeka marka laga fiiriyo, sidoo kale waxaa loo eegi karaa Dhinaca positive.
dhinaca positive. Inuu kheer iyo xalka inuu kasoo dhawaaha laga yaabaaba. Okay, aadaan ku fahmay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanadno talooyinka. Maxaa la gudboon dowladda federaalka, Somaliland iyo beesha caalamka marka la fiiriyo xaaladan ka Ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland? Farxaan ku hormaraya.
Western ku dari doonaa, laakiin waxaan taaban doonaa horta kow, Soomaaliya dabcan dowlad iska nugul waaye, ku dhishan heshiis u dhexeeya ama isfaham u dhexeeya siyaasiyiin markaas joogta siyaasadda active-ka ah. Marka maadaama duruufuhu ay adag yihiin oo Israa'iil aqoonsi ay siisay Somaliland, xilliga doorashada loo dhow yahay, heshiisna uusan jirinin, hadda waxyaabaha mudnaanta leh waxay tahay si midnimadii waddanka loo xoojiyo oo hadda culeyska soo siyaada looga hortago, in isfaham siyaasiyiintu ka gaaraan jiritaanka halistaas mataqaana jiritaan ee waddanka iyo madax bannaani ay soo wajahday. Horta isfaham in laga gaaro, in laga heshiiyo maaragtay siyaasaddii doorashada, in doorashada la waqtiyeeyo, in madaxweyne la doorto, doorashada mataqaana wixii kasoo baxana ay noqoto mid dadka ku wada qancaan, madaxweynihii soo baxan uu noqdo mid maaragtay iyadoo la garab tagay dhammaan dadka mucaaradka iyo dadka muxaafidka ahba inay kala shaqeeyaan maaragtay arrintaas. Laakiin hadda kaalinta ugu muhiimsan dhinacyadu qofka kaalin uu ku leeyahay, mucaaradka kaalin uu leeyahay, dowladdiina kaalin leedahay. Dabcan dowladdii waa cidda iyada iskale mas'uuliyadda doorashada inay qabato, ayadaa loo xil saaray. Marka inay miiska timaado, kala hadasho mucaaradkii, maaragtay aysan siinin fursad dadkii kale, maaragtay ay culays badan abuuraan oo yani dhowtii la yiraahdo meeshaas waxaa ku baxay ishaysadkiinii, waxaa ku lumay ama fursad ay siinaysaa wadamadii Soomaaliya rabay inay sii kala qaybiyaan. Marka in laisku soo dhawaado lagana heshiiyo doorashadii horta muhiim waaye. Arrinta muhiimkana waxay tahay oo talada muhiimka waxay tahay in hadalka aan fiicnayn oo dhaawac geysan kara, wax sii kala fogi karta, in siyaasiyiinta ay ka fogaadaan oo aan u adeegeynin danta oo raadinta midnimada, oo maaragtay qalad kasta oo xataa jira xataa laga indhalaabto, luuqad dabacsan la isticmaalo oo keeni karta isku soo dhaweyn keliya keeni karta, oo xataa boogyada qaarkood tabanayeen aanan maaragtay si danaqin karin in la isticmaalo, weliba gaar dadka Somaliland maaragtay degan oo maaragtay kamid tahay tabashooyin qabay. Arrinta kalena, dowladda Soomaaliya ruuxeeda inaysan qaadin tillaabooyin ay kaga sii daray xaaladda hadda tabashooyinka ay qabeen dadka waqooyiga ah. Tusaale ahaan e-visaha culeys badan oo abuuray oo dad badan oo muwaadiniin ah mataqaanaa oo goormada kala duwan ee Soomaaliya gaar ahaan si gaar dadkaasi tabashooyin gaar u qabeen oo culays in si gaar ayaga loo beegsanayo ayay u fasirteen, oo xataa siyaasiyiintii joogta Xamar federaalka maaragtay ay ka hadleen in arrintaas la fududeeyo, in tillaabadaas ruuxeedana bal dib loo eego, ayadoo dowladda ruuxeediina aysan ka tanaasuleynin in awooddeedii maaragtay ay sharcigu siinaya inay isticmaasho tan, laakiin farsamo ahaan inay maaragtay dib loo eego dadkii maaragtay xaaladdan weliba maaragtay loo tusiyo soo dhaweyn gaar ah ayay ila tahay. Marka la fiiriyo Somaliland ruuxeeda, dadka siyaasiyiinta dabcan go'aanay qaateen dadka xilka jooga, laakiin inta kale inay bal maaragtay tala ay ku biiriyaan maamulka oo arrintan in la isbardhigo riskiska ka imaan karta iyo faa'iidooyinka bal in la fiiriyo, oo naftooda ruuxooda, jiritaankoodii ruuxooda iyo mataqaanaa inta kale ee Soomaalida kale jiritaankoodii iyo waxaan maxay kaga faa'iidi karaan, maxay isku khasaari karaan in la fiiriyo. Bulshada caalamka ruuxeedana waxaa tala ah, dabcan mudday taageerayeen mashruucan dhistaanka dowladda Soomaaliya, dib u dhiskeeda, hay'adaheeda, dhaqaale fara badan ku bixiyeen. Waxay u baahan yihiin marka, maadaama ayagu yihiin dadka maaragtay codkooda la maqlo oo golayaasha waaweyn mataqaanaa jooga, in Soomaaliya iyo xataa wadamada kale oo wiiga ah in ay ka ilaaliyaan maaragtay inay difaacaan xataa oo macnaha qaanuunkii ku dhisnaa wadamada ku dhisnaayeen, heshiisyadii ku dhisnaayeen wadamada in la ixtiraamo. Dabcan haddii uu noqdo caalam aan ixtiraamin qaanuunka international law la ixtiraamaynin, ruuxooda kusoo laabanaya, way u imaanaya aakhirka u dambeyn. Marka valueska oo ah ayagu ay maaragtay ku baaqayeen inay aaminsan yihiin waxay tahay ixtiraamka qaanuunka dawliga ah. Marka isagii ruuxiisa inay balxoojiyaan, weliba gaar ahaan wadamada Soomaaliya oo kale ah taageerada keliya haysta waxay tahay waa wadamadaas adduunka kala duwan oo maaragtay markasta markay xaalad noocan la kulmaan u muujisa garab istaag, in maaragtay ixtiraamayaan in la ilaaliyo madaxbannaanideedii iyo in la ilaaliyo. Marka inahaasaan kusoo koobaa.
Shukran. Aweys, maxaa la gudboon dowladda federaalka Somaliland iyo beesha caalamka? Maxaa ku daray?
Wax inta wixii qodobadii muhiimka ah ustaadkaa sheegay. Aniga waxaan xoojin lahaa qodobkii ahaa arrintan siyaasadda gudaha, midnimada in laga shaqeeyo. Waxaan ku dari lahaa oo kaleete, dowladdu waxaa dhacday MOU-gii Ethiopia iyo Somaliland markii la siixay, Waxay xoogga saartay, awooddooda dhan isugu geysay ka hortegidda MOU-gaas iyo difaacidda midnimada iyo madax banaanida dowladda. Marka waxaan isleeyahay aniga waxaa muhiim ah in laysku dhex wado siyaasaddii, difaaciddii madax banaanidii iyo in laysku dhex wado kow arrimihii amniga. Tusaale ahaan, amniga in la sugo, la adkeeyo, dowladda intay hadda maamusho inay ku adkeyso gacanteeda. Number 2, waxaan is leeyahay waddanka abaara culusaa ku dhuftay gobollada, dowladda inay ka shaqeyso la tacaalidda abaarahaas, u qaylo dhaamiso intii kalaankeeda ah, iyo arrintan la xiriirta ustaadka uu ka dhawaajiyey in heshiis laga gaaro arrintan doorashada. Waxaan ku dari lahaa oo kaleete, waxaa dhacda markii problem noocan dhaco in la qaylo dhaamiyo oo adduunyadii maaragtay loo qaylo dhaamiyo, galaangal la sameeyo, guddiyo oo ad hoc ah la isku dubarido. Waxaan is leeyahay waxaan u baahannahay siyaasad degsan maadaama arrintan soo laalaabatay. Arrintan uma baahna short term solution, xal oo deg deg ah uma baahna, in laga hortago, laakiin boogtii weli ee meesha ku taallo oo berito ay damqan karto. Marka waxaan is leeyahay in loo baahan yahay siyaasad qoto dheer oo arrintan muxuu ahaa xalkeedii ka shaqeysa in la diyaariyo. Xalka dhow wuxuu noqon karaa arrintan in laga hortago, laga difaaco fagaarayaasha caalamka, in dowlad kale aysan soo raacin. Laakiin mar kasta mashruucan gooni goosadka wuu taagan yahay. Keliya ma ahan Somaliland, sidoo kaleete qaybtii dowladda federaalka hadda ay maamuleysa oo dowlad goboleedyada qaarkooda hadda dowladda xiriirka u jaray.
Aan xiriir fiican la lahayn.
aan xiriir Fiican la lahayn. Marka meeshaas waxaan ka arki karnaa waa arrin halisteeda leh oo u baahan xal oo joogtaha in maxaa la dowladda ay ka yeelato. Intaasaan kusoo gabagabeeyana aan ku dari lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tihiin Farxaan iyo Aweys, insightskaas iyo falanqeyntaas. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastiyadeena kale waxaad ka daawan kartaan kana dhageysan kartaan website-keena iyo akawnada aan ku leenahay baraha bulshada oo aan ku faafino podcastiyada.